Waxaa wafdiga ra wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya garoonka diyaaradaha Dhuusmareeb kusoo dhoweeyey madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta ra wasaaraha xukuumadda Soomaaliya garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Shaakir Cali Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan iyo ergooyinka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugnaa iyo boqolaal shacabka caasimadda ah. Ra wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa inta badan shacabkii ku sugnaa garoonka salaan la dhex qaaday, waxaana intaa kadib ra wasaaraha loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka ra wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra wasaare Xasan Cali Kheyre, ee Dhuusamareeb uu ku yimid markii labaad booqasho ayaa ah inuu furo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo si rasmiya Dhuusamareeb uga furmaya 4ta bisha Sebteembar 2019 oo ku beegan maalinimada Arbacada ah ee toddobaadkan gudihiisa. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu wadaa in ra wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamo kala duwan la qaatay ergooyinka iyo madaxda ku sugan Dhuusamareeb ka hor furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Cabdullahi Cabdiqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.